Gabadh yar baa bir dhaweyd halkan ku jirto, odhan jirtay, "What's wrong with me? Maxaa iga khaldan? Nin kasta oo aan la sheekaysto," inamada Soomaalida ka hadlaysa dee, iyadu Soomaali bay la sheekaysanaysa, "in nin kasta oo aan la sheekaysto wuxuu igu yidhaahdaa wax yar kadib, let's do the deed," moogtahay. Marka waxaan ku idhi, bay tidhi, de maxaa aniga iga khaldan? Ma anigaa nimanka soo jiita, ma garanaysaa, dee doonaya inay no, it's just actually cultureku waa dhinacna waa very conflicting. Gabadhii waxaa la odhanayaa, "Is ilaali, labadaada lugood isku dhejiso, ninku ninyuu ku taaban, ninyuu kuu soo dhowaan." Inamadii laakiin weligood lagala hadli maayo arrinta. "War gabdhaha ixtiraama" la odhan maayo, "War gabdhaha ilaaliya" la odhan maayo. Gabdhuhu waa gabdhihiina. Haddaad adigu gabadh xumayso ama advantage ka qaadato, adna ma garanaysaa, adna heli maysid gabadha aad doonaysid, ma garanaysaa, heli maysid, because what goes around comes around. Weligii lagala talmaayo arrintaa. Wuxuu samaynayaa wuxuu doonuu jiidayaa gabadh ninkii. Haddii aan laga basrin gabdhihii oo la odhan, "War gabdhaha ixtiraam," how's it gonna work? Ila gabadha yara miskiinada mid baa helayo, qalbiga ka xadaya oo wax weeyaan xataa meherinaya, xataa la gaadhaya inuu meheriyo. Hablo badan baa hoosta laga mehersadaa oo iyadoo uur le uun la arkaa. Yaa hadhowta yaa kaa dhalay? Hadhow markay tiraahdo, "Nin baan guursadayna," ninkii keen marka la yidhahdo, wuxuu odhanaya, "Been baa iga sheegaysa." Waaba been. Marka waxaasoo dhan weeye waxay doonayaan in loo aamuso. Go ahead, Muxubo.
Aan waa gabdhahaas gabdhaha u baahan Fadxiya hadalkeeda.
Kulligeen.
Waxaa dhan waxa loo wado annaga muhiimadda oo aan xoogga saarayna waxaa waayaba inaa gabdhaha la dhiso, because gabar dhisan hadda sidii abaayi sheegaysay kuma dhaceyso. Hadduu ninku dhaho hade lasdu diid noo wax noo hormari, kuley waxay aniga hadhow iska lehe ii hormari camal. Maya saaxiib, gabadha marka waa inay kalsooni leedahay, waa inay ka imaanaysa meel dheheyso maskaxdeeda, haddaada sugi karin dee nabade, because maxaa la israaqadii la'aan saas kuma dhammaanin. Waa inaad kalsooni leedahoo helaysid qofba qofka intuu ka adkaysbada uu dhahayo, "Waxaan dhulka iskuma dhigaaye, wax ka fiican baa ii imaanaya." Rajadaadana way fiicanta dhinaca Ilaahay, rajo Ilaahayna laguma qado. So gabadha haddii dhahdo, "Mm-mm, saas anima rabi, saan saan haddaa saas suubin karin nabade," mid saas siinaya way helaysaa. Laakiin gabdhihii empower ma aha, niyad dhisidii badanaa ma lahan. Wixii yarkoo la siiyey iska qaadanaysa, ay ku faraxsantahay, alxamdulilah, wax lee haddaa helay taagan tahay. Marka annaga muhiimadeena waxaa waaye gabar dhisan waa sidee bay dhahaysay, saaxiibteeda dhismanayso, gabadheedaa dhismanayso ay dhali doonto ama haddii already dhashay, dariskii, xaafadii, maxaa lahaa, hadhowtii to the point wadankii uu noqdo wadan dhisan, because dumarkiisa wadan maalintuu horumar gaarayo. Ereygaa mar walba kusoo celinayo because I truly believe it, indhahaygaan ku arkay. Wadan wuxuu dhismadaa, uu qurux noqdaa, uu nabad yeeshaa markuu dumarkiisa uu dhismado. Okay, so waa muhiim in la dhiso. Marka nimankaanita ka xanaaqayo Fadxiyo markay gabdhaha dhiirageliso waa niman rabo musuq maasuqooda. Weligaa ma arkays nin oo rabo si saxa inuu u socdo oo ka xanaaqayo inay gabar la empower garay, because adi xataa haddaa inta waataa ka hadlaysay gabar waxaa fiican maanta fiican ma dhahaye. Imagine cunugaaga maanta adduunkaanita qof uu ballan ku leeyahay ma jiro. Ninkii beri hadduu adduunkii ka tago, hooyada ilmihii homework lama suubin karto. Qaaraa maxaa laha lacagta xataa meesha la dhiga aqoonin, meelay bangigay lacag ka raadiyaan ma yaqaanaan. Kaar yaruu siiyu dhaha markaa dukaamada isticmaal, ma taqaano wixii meel loo raadiyo. Waxaas dhanna waa arrimo familiga u xun, because ninkan wax baa ku dhici kara. Gabadhi waa inay ciyaalka homework la suubin kartaa, waa inay xoogaa fahmayso sidii noloshaanitay u kala socoto, meeshii wax lacagihii ku kala jijiraan, meeshii dhaqaalahooda yaallo, sidii ugu soo biri ugu soo tillaabsan lahayd. Maanta Ilaahay kuma keene siday noqotaba ninkii markuu wax ku dhaco.
Anything is possible. Adeerkay baa hadda ayaan dhaweyd dhintay. Xaaskii iyo caruurtii waxay jiraan Soomaaliya kusoo guursaday, ilow kuu naxariiso. Virginia isagu weligii joogay, uu ka shaqaynayay, isagoo yar buu yimi. And halkaasuu jaamacad ka baxay, halkaasuu ka shaqaynayay. Laba caruura dhowr iyo toban jiraabaa loo dhalay and iyo xaaskii. Haddeeruu rabay inuu waraaqihii u xereeyo. And he was getting ready to early retirement inuu qaato. He was close to 60, oo uu dhulkii tago, xoogaa kusoo maqnaado, iyaga waraaqaha u xereeyo, deetana uu magaranaysa si ay sharcigooda u haystaan.
Too late. Malakulmoodku ku sugi maayo, wuu dhintay. Hadda lawyer in la qabtay noqotay, in bangiyadiisii la raadiyo wixiisi. No one knows anything. Xataa dadkii, xataa walaalihii, magacyadii waa kala duwan yihiin, magacyadiisi bay u kala duwan yihiin, and spellingkii baa marmarka qaarkood magacyada ay kala duwan yihiin halkan. And qofkii ma sii qorno oo ma sii sheegno meesha wax inoo yaalaan, sidaad sheegtay iyo magaran. Waxa fiican waxa lagu leeyahay, xataa ajar baa kuugu jira inaad dardaaran iska sii haysato always, ma garanaysaa, aad iska sii haysato dhaxal waxaagoo kuu qoran, ma garanaysaa, sidii wax loo kala leeyahay iyo PIN numberskaaga iyo bangiyadaada iyo, ma garanaysaa, always waxaagu isaga kaa diyaarsan yihiin. Ajar baaba kuugu jiraa lagu leeyahay. Inagu malaa waxaynu isnacnaa haddaad sheegto ama aad waxaaga sii diyaarsato, maybe waad khatalaysaa oo horaad u dhimanaysaa. That's iimaan xumo weeye. Waqtigii lagu qoraad dhimanaysaa, have your affairs in order, ma garanaysaa? Marka midda kale, ninkan ka xanaaqaya waxyaabaha, nin doonaya inuu ilmo yar guursado oo ilmo yar soo majar habaabiyo oo gabadh uu doonayo inuu hadduu xataa keeno gabadh jaahila oo indhala oo dhegala nacam oo kale, oo xataa driver licencekii uu diido inay barato, oo isaga qaar baa jira iyagu soo adeega gabdhihii ay halkan keenaan diiday waxba inay baraan, ma garanaysaa? Deetana ha dhowto hadday kala tagaan, sheekadu waxa weeyaan wax walba aan ku sameeyo micnaheedu ha iska joogto weligeed adiga uun mooyaane indho kale yeelahaanin, because waxa ka dhaadhacsan haddii aad, ma garanaysaa, ay indhuhu u furmaan, waxyaabaha qaar bay dhibdhibsan doontaa. Dabadeetana waxa u fududaanaysaa in haddii aad kala tagtaan ay survive garowdo. Bal hadda eega halka laga fikirayo. Waxa u fududaanaysaa haddii aad kala tagtaan inay si hawl yar, ma garanaysaa, ama si hawl yar u tagto ama si hawl yar ay, bal halkuu kasii fikiraya day ninka. Laakiin ragga ah ee iimaanka lihi wuxuu ka fikirayaa, "I want caruur caqiibo leh," because wax lagu tabco caruur baa ugu wana, ubad baa ugu wanaagsan, dad baa ugu wanaagsan wax maalgelin lagu sameeyo oo lagu tabco. Caruurtayda hooyo wanaagsan haddaan u helo oo, ma garanaysaa, wax kala garanaysaa oo wixii ka dhimana aan anigu bari karo oo tari karo. Waxa weeyaan maanta hadday wax igu dhacaan caruurtayda ka welweli maayo. Muxuu yahay aabe aan ubadkiisa ka welweleyn? Waxyaabaha aad arkaysid waxaa ka mid ah dhaqankeenu samayn jiray. Niman baa gabadh yar bay soo guursanayaan oo caruur ah. We're talking about 13 jir, 12 jir. Inantii yarayd ayuu weliba xujooyin ku xidhayaa, aqal Soomaaliyadii banaanka, ma garanaysaa, guryihii yaryaraa. Hadda this famous story oo niman badani ka sheekeeyaan markay faamiliyada isku miyiga isku guursada ay baraarujinayaan qoyska ninkiyo naagta, ayaa weliba gabadha la baraarujinayo. Sheekadan yar baan idiin sheegayaa, very interesting. Marka waxaweyaan mid baa ka sheekeynaya, waxa weeye gabadhu waa inay gabadh hagaagsan ahaataa, waa inay gabadh ninkeeda ka dambaysa ahaataa, waa inay gabadh wax kala garanaysataa. Daaya, haddaad doonayso gabadh wax kala garanaysa, gabadh majuura guurso. Maxaad caruuru guursan? Yaa bal hadda idinku ka suwani tuugan eega. Yaa waxa weeye markaa nin baa gabadh soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday ayuu wuxuu keenay gurigii, aqal Soomaaligii weeye hadda eega. Aqal Soomaaligii markuu keenay, habeenkii uu guriga la galay ayuu kabihiisii sandalka ahaa ayuu meel ku qariyey, banaanka ah meel buu ku qariyey. Yaa waana roobabow, habeenkii waa la ogaay roobda iyo roobabow dhulku. Marka kabihii sandalka ahaa markuu meel ku qariyey ayaa subaxii markii lasoo kacay mise guriga hareerihiisii oo dhan daad baa qaaday. Ninkii kabihiisii buu isiri eeg, mise meesha kuma jiraan kabihii sandalka ahaa. Haye, kabihii sandalkaa maxaa qaatay? Kabihii sandalkaa banaanku ka raadiyey. Cabaar markuu socday wuxuu arkay kabihii oo midba midna geed yar ku laalan tahay, midna bisad baa u timi oo kala goysay. Haye, gabadhii wuu furay. Oo muxuu u furay? Wuxuu yidhi gabadhii wuu yeedhay. Haye, wuu furay. Oo muxuu furay? Wuxuu u furay waxa weeyaan waa number one horta waa doqon bay ahayd. Oo maxay doqon ku ahayd? Waxay doqon ku ahayd ninku kabaha meeshuu geliyey inay sii ogaatay ahayd. Oo muxuu isagu gameka ula ciyaarayo? Miyuu ku yidhi, "Game baan kula ciyaaraya, kabaan meel ku qarinaya, raadi"? Like markaad qof dhuumaalaysi la ciyaaranayso, at least mambo anigii adiga haddaan dhuumaalaysi ciyaaranayno, at least waa ognahay inaan dhuumaalaysi wada ciyaarayno, soo maa? Dan waa iraadinaya, anna waa ku raadinaya. Markayga moogtahay gabadhan yar ee caruurta ah, marka hore caruur buu soo guursaday, ma garanaysaa? Mar labaadka umuu sheegin inuu game la ciyaari doono kowdhe. Haddana wuxuu yidhi Ha, kabihii markaa may xerayn.
Set her up.
Oo mawa miyi baa la degan yahay, bahalo iyo dhurwaayaa jooga. Habeenkii marbay wada hoydeen. Saqda dhexe wuxuu doonayay miyaa inay kacdo oo ay baadhbaadho, tolo kabihii halkuu ku qariyey, kabihii halkuu ku qariyey, oo ay ooda iyo meelahan kabaha ka eegto. Marka wuxuu leeyahay, haddana waxay ku darsatay waa saancadle. Oo maxay saancadle ku noqotay? Waxay ku tahay kabihii daadbaha qaadee, ood yar baa soo qabatay, geed yar baa soo qabtay. Nasiib daradeeda, it's all her fault, nasiib daradeeda bisad baa u timi oo way cuntay, mise dawacaa u timi oo kabihii way cuntay, ila waa saan bay ka samayseen, way cuntay, way kala goysay. Marka waxa weeyaan, naag wuxuu lexa jeclaynaysa maaha, naag wuxuu u hagaarshay waxaa Waa caruur.
Cunug yar.
Naag gabdhaha dhowriyo ama 20 jirka ama dhowriyo 20 jirka waxaa laga yaabaa inay wax dhegadhegeeyeen. Nimanku game bay gabdhaha la ciyaaraan iyo waxba ay wax tan. She knew nothing, she was a kid. Why do you, how is she maxaad gameka ula ciyaari? Why?
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan, ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media, subscribe taada iga maqan, ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.